Madaxweynaha Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta furay shir dib u eegis loogu sameynayo qorshihii shantii sano ee lasoo dhaafay iyo qorshaha 5ta sano ee soo socota, kaasoo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga ee Dowladda Puntland. Kulankan oo ah kulan ballaaran ee madaxweynaha Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni uu khudbad dheer ka jeediyey, islamarkaana dhinacyo badan taabanaysa oo kaga hadlayay kaabayaasha dhaqaalaha iyo qorshayaasha dowladda. Waxaana madaxweynaha Puntland uu dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto uu ka codsaday in ay dhaqdhaqaaqyada socodka ay joojiyaan, islamarkaana ay arrimahaasi ay dalkooda iimaansadaan oo ay tahriibta iska daayaan, maadaama ay khataro badan kala kulmaan.
Hadda haddaan dhahno beero waxa ka soo saarnay baan dhoofinaynaa, xoogaa uma ekaanayno dad xaqiiqada u dhow. Suuragal ma aha taas, maxaa yeelay taas ma dhoofin karayno, dee annagaba weli naguma filna. Laakiin wax naga badanaan haysanaa oo ugu muhiimsan tahay kalluunka iyo macdanta iyo beeyada iyo marka waxaan rabaa marka laga shaqaynayo private sectorkana lagala kaashado in xoog la saaro wax dhoofka iyo yaraynta waxa la soo dhoofinayana, in kor loo qaado isticmaalka iyo cuntada miraha ama dalagyada meesheenna ka soo baxa ama naga soo baxaan ama Soomaaliya inteeda kale ka soo baxaan, oo galleyda iyo digirta iyo haruurka iyo arrimaha u badan yihiin, si loo yareeyo. Ilaa Soomaaliya waa bariis iyo baasto. Hadda kuwaasaan beeranayna, annagaa soo saaranayna aan dhahna naftirkeenna runta uma dhowaanayso, maxaa yeelay bariis kolle Puntland suuragalka maaha. Saad ogtihiin, bariisku wuxuu u baahan yahay biyo aad u fara badan, degaanadeennana webiyo iyo biyo aad u badan ma leh. Hadda kuwa la sheegaayo la leeyahay dhulka webiyada hoos la sheegayo goortay soo bixi doonaan anuu hadda kaa garan maayo, laakiin waxaa la yidhahdaa hoos baa webiyo maraan. Marka kuwaas waqtigeedaan sugaynaa hadda, laakiin waxaan is leeyahay areadaas in la xoojiyo. Halka waxaa la yidhi caqabadaha jira waxaa ka mid ah shaqaalihii oo khibradda lahaayoo baxaaya. Horta shaqaalo kasta annaga ma xakamayn karno, ha bixin ma dhehayno, haddee bini aadan weeyo, hadduu dhadhamo arko halkaas isagaa iska aadaya. Laakiin waxaan ka rabnaa intuu joogo qof kasta oo shaqaalo ah inuu dhalinyaro ah tababaro. Hadduu iska tago beddelkiisa inaan haysanaa rabnaa. Waana ogahayoo kolley kuwo badanoo tago hadda soo noqdo iyagana marnabaa shaqo raadinaya waa arkay. Waxaan dhihi lahaa dhulkiinna ha la imaansado, ha la joogo. Dhallinyaradana waxaan kula dardaarmayaa ambitionkan degdega oo xoogga badan yareeya iyo lacag raadintan aadka u fara badan. Haddii qof walba uu yidhaahdo halkaasaa ka lacag badan, xaggaan aadayaa, burbur badan baa ku dhacaya. Maruu tahriibo, maruu meel aado, maruu meel kale ka dhaco. Waxaan u baahannahay deganaansho nololeed, mid siyaasadeed iyo mid horumar. Horumarkuna maalin laba ma dhasho, waqti buu u baahan yahay. Siyaasadda dowladdaa la rabaa inay la timaado dadka inay dejiso oo dadka kacdoonka iyo cararka laga saaro. Runtii hadda dhallinyaradu waa waayo arag, dibadihii aad loo aadi jiray hadda waa aragteen aan u malaynayaa, oo kolley haddaad baxsataan hadda waaba la iska daba tegaya, gadaal baan idin soo celinaya, anaa ujeeday. Kolley annagu hadda inaan jajuubno, xorriyadda inaga qaadno ma rabno, laakiin waxaan rajaynaynaa intii jeegadan idin soo qaban lahaa inaad nala joogtaan.
Madaxweynaha Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale ka hadlay maadaama Puntland ay degenaansho badan haysato, waxa iyadu qabsan weyday aysan Soomaaliyada kale ka heli karin, islamarkaana loo baahan yahay in ay horumaro badan ay iyadu ku dhaqaaqdo, taasina uu farayo golihiisa xukuumadda Puntland.
Maanta nasiib badan bay leedahay Puntland, deganaansha haysataa, hay-adihii dowladdu muddo soo dhismaayay baa maanta meel la dhihi karo way taaba qaadi karaan baan joognaa. Bulsho aada u fiican oo nabadgelyada iyo deganaanshaha jecel baan haysanaa. Waxaan maanta annaga qabsan weynay cid kaleoo Soomaali ah may qabsato lama odhanayo. Maanta annagay na mudan tahay inaan waxa Soomaali u qurxoon inaan tusno oon u horseedno oo u horumarno. Marka fursaddaas ay haysato guud ahaan Puntland.
Gaar ahaan xukuumaddan hadda anigu aan madaxda ka ahay, wasiiradeedan ay joogaan, fariintayda xooggeeda waxay ku socotaa dadka hoggaanka dowladda ah oo la rabo inay ay dowladda arrinta hadda uu sheegay transformationka Soomaali u baahan tahay waa midka siyaasadda iyo dhaqanka dowladnimo eh, midkan kaleeto oo hadda laga hadlaayo ma aha, midkaas ma aha. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa mar walba annaga waxaan xoogga saaraynaa midka aan mas'uulka ka nahay halka jooga. Insha Allah maalin maalmaha ka mid ah ee Soomaaliya qorshayaasheedu way isku dheelitirnaan doonaan, waan isdhexgeli doonaan, laakiin maanta annaga tanayna saaran waxaan xoogga saarno. Waxaa la yidhi ninkii tiisa daryeelaa tu kalo, tanaan xoogga saari doonnaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan u rajaynayaa insha Allah bulshada reer Puntland nidaamkii ay ka soo shaqeeyeen waa ugu hambalyeynaya oo quruxda badnaa. Midka cusub ay ka wada qayb qaadan doonaan ay hiigsanayaanna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu u xaqiijiyo. Deganaansho ayaa muhiim ah. Waxaan rabnaa kulligeen marka qorshaha la dejiyo in la wada baahiyo oo qof walba kaalintiisa uu ka qaato ee qaybtiisa ka qaato.
Maxamed Siciid Yuusuf, SAAB TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.